Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland, maareeyaha shirkadda badbaadada wadooyinka ayaa kormeer shaqo waxay ku tageen iskuulka barashada wadista baabuurta ee Sheekh Afguriye ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maamulka iskuulka Afguriye ayaa mas-uuliyiinta u sharaxay qaabka ardayda iskuulka dhigata loo baro wadista baabuurta iyo shuruucda wadooyinka. Cabdijabaar Sheekh Cumar Sheekh Cabdiraxmaan, maamulaha iskuulka barashada wadista baabuurta ee Sheekh Afguriye, ayaa faahfaahin mas-uuliyiinta ka siiyey xaruntan iyo sida ay u shaqayso.
Maanta ito waxaa farxad noo ah haddii aanu nahay iskuulka la yidhaahdo International Driving School ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, in ay booqasho noogu yimaadaan iyo kormeer taliyaha guud ee taraafikada Puntland iyo hay-adda tababarka booliska taraafikada Puntland, iyaga oo u kuurgelaya qaabka iyo nidaamka iskuulku uu socdo. Waxaan leenahay arrintaasi waxay noo tahay farxad aad iyo aad baana maaragtay waxa idiin soo dhowaynaynaa taliyaha iyo maaragtay hay-addaba, maareeyaha guudba. Waxaan rabaa inaan wax warbixin yaroo kooban aan idinka siiya iskuulkan. Iskuulkani waxa weeye waa iskuul lagu barto shuruucda caalamiga ah, waa iskuul lagu barto tababarka ama qaybta practicalka, waa iskuul lagu barto waxaan la yidhaahdo mechanical light ama makaanignimada khafiifka ah, oo maaragtay qofku inuu baabuurka garanayo oo maaragtay waxa weye uusan noqon qof ka indha tiran macnaha baabuurkii oo iska wata, inuusan noqon qof baabuurka yaqaan uu noqdo. Saddexdaa shay baa lagu baraa iskuulkani. Waxa weeye muddo hadda sanad ku dhow wuu socdaa. Arday badan baa ka baxday, walow aysan maaragtay maxaan ku idhaahdaa sidii loo baahnaa aysan iskuulku aan loo imaan. Waxaan rajaynaynaa marka maantayto inaad maaragtay nala aragtaan dadaalka aanu samaynay iyo sida tababarka aanu u samayno. Waxa weeye waxaanan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu horay uga sii qaadno, annagoo hay-adda la shaqaynayna, annagoo la shaqaynayna taraafikada, dad xirfad leh oo aqoon leh oo sharciga yaqaana oo darawaliin ah oo lagu aamini karo dadka iyo maaragtay iyo maalkaba iyo waddadaba inaan soo saarno baan waxa weeye insha Allahu aan maaragtay waxa weeye aan ku dadaalaynaa. Idinkana waxa weeye dhiirigelin bay noo tahay booqashadiinna iyo maaragtay imaanshahaad noo timaadeen. Aad iyo aad baan maaragtay waxa weeye uga mahad celinaynaa. Si wanaagsan buu iskuulku u socdaa. Waxa weeye haddii Ilaahay yidhaahdana waanu sii dadaali doonnaa oo waxaan soo saaraynaa arday xirfadlayaal ah oo maaragtay waxa weeye aqoon fiican u leh wadida gaadiidka iyo sharciyadaba haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maarayaha shirkadda badbaadada wadooyinka Puntland, Injineer Qaasim Cabdulqaadir Seefle, ayaa soo dhoweeyey iskuullada lagu baranayo darawalnimada.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa saakay inaanu halka kan ku soo booqannay iskuulka Afguriye Driving School, oo iskuulka lagu barto darawalnimada, waa waxyaabaha Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan loo baahan yahay in la horumariyo. Annagu waxaan matalaynaa dowladdii, taliyihii taraafikada iyo shirkadda oo la shaqaysa booliska taraafikada Puntland sidii loo heli lahaa darawallo ammaana oo meel ay wax ka soo barteen aqoontooda nooc kastoo ay tahayba la dabageli karo. Haddii darawalkaasi wax khalada lagu arko, in iskuulkii dib loogu diro, in haddii darawal horay u jiray uu muddo ka maqnaa xirfadda darawalnimo, waxaa dunyada dhacda in ay booliska taraafikadu ay dib ugu diraan inay laysanka kala noqdaan, ay dib ugu diraan inuu imtixaan dib u maro. Marka mar walba waxaanu soo dhowaynaynaa, bogaadinaynaana in iskuullada laga baranayo darawalnimada. Mar walboo la helo iskuul tayo leh, waxaa tayo yeelanaya darawaladii, waxaa tayo yeelanaya dowladdii iyo shacabkiiba. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa inaanu soo booqannay iskuul wanaagsan, aanuna aragnay amkaaniyaadkii aasaasiga ahaa ee loo baahnaa inuu hayo.
Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland, Korneel Cabdifataax Siciid Saleebaan Afrikaan, ayaa dhankiisa sheegay in qof aan iskuul ka soo bixin aan la siinayn leysinka baabuurta.
Sharaf bay noo tahay inaan soo booqanno Afguriye Driver School. Waa iskuul qiimo badan, waana waxa kaliya aanu xoogga saarayn oo ah darawal ammaana in loo dhiiban karo gaarigiisa. Ogaada qof fursaddaana reer Mudug maanta nasiib bay u yeesheen maadaama iskuul ay heleen.
Dowladdu waxay tallaabada qaadaysa waxaa ka mid ah: kow, qof aan iskuul ka soo bixin license la siin mayo. Qofkii license raba inuu qaato waa inuu iskuul ka soo baxaa. Ogow, qof kastoo fursaddaa ka faa'iidayso, gabgabtii iyo wixii way dhammaadeen, waa la isla xisaabtamayaan. Dareewal kastana license baa laga rabaa. License ka horna waa inuu iskuul ka soo baxa. In shuruucda la barto si nafta iyo maalka loo badbaadiyo. Waxaan aad u rajaynaynaa waxay tahay in dadku ay ku dhiiradaan inay iskuulaadka tagaan. Wixii hore waa la iskala soo baxay. Hadhow haddii lagu qabto lagaa yeeli maayo xaggee ka dhacday, xaggee ka baxday. Haddaa fursad haysataa. Iskuulkan ardada ka baxdana aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey qayb ka mid ah arday ka soo baxday iskuulka barashada wadista baabuurta ee Sheekh Afguriye ee magaalada Gaalkacyo. Cabdixamiid Saabare, wararka telefishinka STN, Garowe.